Haweenaydan ayaa jaranjarada ka soo tuurtay haweenay kale oo ay isla markiiba dishay. Biyaaniista ayaa albaabka u yimid oo arkay waxa dhacaya, balse wuxuu iska dhigay nin indhola. Naagtu way ka shakiday. Waxa uu isla markiiba gurigii ku noqday isaga oo alaabtiisii soo xidhxidhay una diyaar garoobay in uu gurigiisa ka baxo. Nasiib daro, waxa uu soo gashay islaantii wax dishay, waxayna u dhiibtay xoogaa buskud ah si ay u tijaabiso in uu indho la'aan yahay iyo in kale. Ninkii wuu cunay asagoon wax cabasho ah qabin, dabadeed gudaha ayuu ku casuumay. Wuxuu isku qasbay inuu isdejiyo oo uusan wax shaki ah gelin haweenayda. Wuxuu galay jikada si uu koob kafee ah ugu sameeyo islaantii. Ma uusan filayn in naagtu ay gashan doonto maaskaro rooxaan ah. Nasiib wanaag, wuxuu u dhaqmaa inuu weli indho la'aan yahay. Koobkii kafeega ayuu u keenay islaantii, laakiin si lama filaan ah ayay sun ugu shubtay koobkii oo ay tijaabinaysay. Ninkaasna muujinaya dabeecad deggan ayaa weli sokor ku dara qaxwada. Waxa ay u sheegtay in uu cabo kafeega ka hor inta aanu qabow noqon. Ninku waxa uu ku dhiiraday in aanu kafeega cabin. Isaga oo iska dhigaya in uu soo istaagay ayuu si lama filaan ah koobkii u jebiyey.